Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa maanta markii ugu horreysay waxa uu kormeer ku yimiday gobolka Gabiley tan iyo intii loo magacaabay xilka. Taliyaha waxaa gobolka Gabiley kusoo dhoweeyey taliyaha qaybta gobolka Gabiley iyo barasaab ku-xigeenka gobolkaasi. Waxaanu taliyuhu kormeer ku soo maray saldhigyada magaalada Gabiley iyo saldhigyada magaalada Wajaale. Sidoo kale waxa uu taliyuhu kormeer ku tegey mashruuca banka Wajaale ee ciidanka booliska Somaliland ay ka beereen dalagyo kala duwan, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha mashruuca banka Wajaale, Sheekh Maxamed. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Waxa ii farxada runtii maanta inaan halkan idinku imaadoon hawshiina bal qiimeeyo, iyadoo wakhti gaaban aan joogay. Waxa Ilaahay qadaray oo aniguna aanu balaankaygii ku daray inaan bal Wajaale ka soo bilaabo markaan Hargeysa ka baxo, sababtoo ah ama halkan idinka hawsha idinsii haysato banka beeralayda. Anigu waan soo marayoo raggii horreysay banka joogi jiray baan ahay, madaxda kaan jiray. Marka hawsha ka jirtaan garan karaya. Markaa saasaan idin priority-ga ay u ahayd. Marka inaan ba waxaasun u kuir galo, ciidan ahaana aan idiin eego hawsha meesha taaliya banka, bal waxa ka baxayna aan eego, aan qiimeeyo ayaanu yimi. Waan arkaa hadhuur badan baa ka baxay, alxamdulilaah. Himiladeennuna waxa weeyaan, bin aadmigu wuxuu ciil baxaa markuu isagu wax qabsado ayuu ciil baxaa. Inaynu ciil baxnayn inagu waxaynu beeranayna aynu cunno oo waxaynu cunno aynu helno. Horta inagu ciidan ahaan, boolis ahaan iyo ciidamada kaleba fikirka ku jiraa wakaa. Marka insha Allah qalabkii fududaynayana waynu heli, cagaf goys kuwa gooyana waynu heli, kuwii beere waynu hel. Marka himiladeennu waa taa. Iminkana lafteeda mid badan baa baxay, waynu isugu iman doonaa. Ciidankana waan soo kordhin, waa wax idinka baalla weyn. Marka insha Allah ciidanka waan soo kordhin doonaa, horta inay hawsha ka qayb qaataan. Idinkana de waan idin hambalyeynaya, hawl aad u badan baa runtii qaysaan, iyadoo hawshii qaranka aynu u wada taagannahay. Haddana waan arkaa inay hawl haysaan, waan idin hambalyeynayaa. Taas waa taa. Saddex qodob yaroo kale raba inaan idinku dardaaro, oo aynu beenta iska ilaalino, oo aynu maaragtay khiyaamada iska ilaalino, oo aynu daacad noqono, oo aynu shaqada daacad noqono. Waayo qofku markaad Ilaahayna ballan baad ka qaaday, dadkiina ballan baad ka qaaday. Markaynu shaar ka xidhannay, waxaan hubaa inuu Ilaahay risiqeenna yarna inoo barakaynayo, carruurtana inoo barakaynayo, dumarkana inoo barakaynayo, shaqadeennuna wanaagsanaanayo, Ilaahay barakaynayo. Waxaasoo dhanna waxaa asal inaynu Ilaahay ka baqano. Man camila saalixan min dakarin wa unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan dayibatan walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay baa yidhi. Waxay ka warramaysaa qofka toosnaada inuu adduunyada nolol wanaagsan ku noolaanayo. Nolosha wanaagsan maba garan karaba, maba sheegi kartid. Haddaad intaa samaysood baqatidnood Ilaahay isku dhiibtidnood Ilaahay ka baqatidna, waxaynu noqonaynaa mujaahidiin baynu noqonaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta gobolka Gabiley, Axmed Siciid Maxamed, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi, ahna kusimaha gobolka, iyo taliyaha ciidanka booliska mashruuca banka Wajaale, Sheekh Maxamed.
Dhowow ciidanka marshuuca booliska, taasoo Ilaahay barwaaqeeyey. Waxaanan kaaga mahadnaqaynaa kormeerka aad noogu timid, adigoo ahmiyaddii koowaadna siiyey maanta kormeerka. Taliya, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Taliya, marshuucu waxaanu qodnay, qodaalkii aanu qodnay 744 saacadood ayaanu qodnay, oo isugu jira gelley, 20 gelleya iyo 30 digira, 800 iyo 694 hadhuura. Dhammaan taliya way baxeen. Waxaan kuu sheegayaa, gelleydii bar waanu tunno, way ku xeraysan, way xeraysan tahay. Qaybna waanu soo jarnay, madaxii waanu xerayno, waad aragto, wuxuu yaallaa meesha. Digirtii way taallaa taliya halkii madaarada. Marka waxaan ku leenahay taliya, kusoo dhawow, aad iyo aadna waanu kugu mahadnaqaynaa.
Taliye, sidaa la sheegay, halkanaynu joogno waa bankii Wajaale, waa beertii bleyska. Runtii farxad bay noo tahay, waanuna kaaga mahad celinaynaa booqashadaadan aad ku soo beegtay xilli hawl adag jirto oo dalagii beeruhu uu go'ayo oo ciidanku uu shaqo iyo heegan ku jiro. Runtii aad bay sharaf iyo farxad noogu tahay inaad nala aragtid hawsha meesha taalla iyo waxa tacab soo go'aya. Midda kale, waxaan aad ugaga mahadnaqayaa taliyaha dardaaranka wanaagsan oo diinta ku salaysan ee had iyo jeer ilaa maalintii xilka qabtay anigana gaar ahaan ii farayey, ciidankana ciddii uu la kulmaba uu u dardaarmayey. Waxaan rajaynayaa inaanu weelayn doonno oo annaguna aanu dhego maaragtay lagu shubay oo dhaqan geliya aanu noqonno. Waanuna dabagelaynaa awaamiirta taliyaha, iyadoo wareegtooyin badani ka soo baxeen oo toosinta ciidanka ku saabsan. Runtii taliye, waxaa ciidanka booliiska ee gobolku haba tiro yaraado, riboodkiisa iyo warbixintiisa waad naga haysaa. Waa ciidan heegana oo shaqo diyaaro ah oo runtii shacabka aad ugu adeega. Dhammaantiina ama badankiisuba waa ciidan dhaqan wanaagsan oo akhlaaq leh. Insha Allahu tacaala inay tawjiihaadkaaga iyo awaamirtaadana ku sii daraan oo ay dhiirigelin noo noqoto socodkaaga iyo talooyinkaagu ayaanu rajaynaynaa. Guud ahaan gobolka iyo degmooyinkiisana waxaanu nahay unit isku duuban oo shaqada.
Wada qabta oo baahiyaha ka wada jawaabo oo iskaaba ayaanu nahay.
Guuda ciidanka booliska Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, uu maanta inoogu yimid safar ugu kuurgelayo xaaladda ciidanka ee booliska ee gobolka iyo xaaladda beertan mashruuca ee booliska. Run ahaantii, taliye, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa, adiga oo ay tahay safarkii ugu horreeyey intii aad xilka qabatay aad ka soo baxday caasimadda oo aad annaga noo soo baxday gobol Gabiley ahaan, adiga oo u kuurgelaya howlaha ciidanka boolisku ay gacanta ku hayaan. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa, gobolkana waa kugu soo dhaweynaynaa.
Waxa uu sii dhaafay dhinaca magaalada Wajaale, halkaas oo mas-uuliyiinta nabadgelyadu ay ugu sameeyeen qada sharaf hoteelka Tiyub ee magaaladaasi. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.